Waxaan rabaa inaan sheego livekii oo sii socda ayuu go'ay, saad ogtihiin. Marka ugu horreysa, dadka daawadayaasha ama dhegaystayaasha dhegaysanaya ama daawanaya hal maray daateen, kadibna ma arkaysa macnihii livekii ayaa isxiray, saad ogtihiin. Laakiin durba waa ku soo noqonnay. Marka in nala soo weeraray hadda innagoo live ku jirna ayaa middaasi daliil cad ay u tahay intaan ka arkaayay, laakiin waa ku guulaysanay. Waxaan rabaa munaasibaddan inaan uga faa'iidaysto anoo ku hadlayo magaca warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan midda jaamacadda SMC shanta qaaradood howlwadeennadeeda kala duwan. Waxaan tacsiyad tiiraanya leh hawada aan u marinaynaa Allah u naxariistee fanaan Soomaaliyeed oo ka soo jeeda qowmiyadda Mayland oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Fanaankaasi waxaa lagu magacaabayey Maxamed Wardi, waxaana ma arkaysa uu ku dhaawacmay magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ee dowladda Mayland, oo qarax ma arkayse lagu weeraray guri ay iyagu ka agdhowaayeen. Dhaawacaasi Muqdisho loo soo qaaday oo dhaawacaasi dartii uu geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan dhammaystiran Eebe ha ka siiyo qoyska iyo qaraabada iyo ehelka intii uu ka baxay iyo shucuubta ballaaran ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Mayland uu ka geeriyooday. Sidoo kale dhammaan inta geeriyootay oo muslimiinta, gaar ahaan Soomaalidana, waxaa weeye waxaan Ilaahay u baryaynaa naxariis janno inuu siiyo, ma arkayse ehelka iyo qaraabadana ma arkayse inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Dad fara badan oo warbaahinta aan laga sheegin baa jira markay xanuunsadaan oo ama markay ma arkayse geeriyoodaan. Geerida maalin walba way dhacdaa, xanuunku waa isdaba joog. Marka macnihii inta meediyaha la soo mariyo keliya maahan inaan u tacsiyadayno, laakiin dadka Ilaahay keliya og yahay oo dad gaaban ay og yihiin inaan tacsida aan hawada u marino waa shay muhiim ah. Dhegaystayaal, daawadayaal, walaal inaga soo wacay dhanka iyo Great Britain ayaan isku dayi doonnaa inaan jaaniskiisa siin karno haddii Ilaahay uu ka raalli hadduu joogo, hadduusan joogina waa ka gudbi doonaa. Walaalkaasi stuudiyu joogaa, idaacadda life aa tahay, maxaa ku dari lahay? Dad fara badan baa ku dhegaysanaya. Hallow, ma nala socotaa walaalkaa isaga? Waxaan rajaynayaa qadka ayaa macnihi ka xumaaday. Hadduu joogo isagaa dib inoo soo wici doona, hadduusan jooginna kolley iyo kolleyba waan macsalaameyn doonaa haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaa lahow, wicitaankii waa uu soo noqday. Great Britain stuudiyaha ayaad live ugu jirtaa, ma nala socotaa walaal qaali ah? Hallow.
Waan kula socdaa, stuudiyaha live ku jirtaan.
Haa, live aan ugu jirnaa. Maxaa ku dari lahayd barnaamijka? Haddaad nala socotid weeye, waa kaa go'ay, ma garanayo, ku soco.
Waxaan kaloo si gaara u salaamaya Ustaad Adam Increase.
Waad la joogtaa, jasaaka Allah khayr.
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Hargeysa ka soo hadlaysaa, laakiin Great Britain aan ugu soo gashay, ku soco ra'yigaaga.
Ingiriis bes ma ku sugan, laakiin reer Hargeysa aan ahay, Hargeysa imika jooga, yacni ka soo jeedaa. Waxaan u sheegayaa sanadka the best journalist waxaa qaadanaya oo mudan Adam Increase. Idaacadda waxaan u soo galay inaan ku hambaliyeeyo.
Aad baad u mahadsan tahay walaal qaaliya.
Waxaan u soo galay in dadkii ku xidhan idaacadda u sheego ma iyo maxaa tidhi. Southern Media Corporation waa idaacad xogteedu sugan tahay, waa idaacad dhexdhexaada, waa idaacad xaqiiqo soo gudbisa, waa idaacad barnaamijyadeeda iyo siday u diyaariso muuqaaladeedu ay standard yihiin.
Aad baad u mahadsan tahay mar kale.
Anigu Hargeysaan joogaa, Fox News ma daawado, Bloomberg ma daawado, muxuu ahaaye wixii loo yaqaanay ABC ma daawado, CNN ma daawado, New York Times ma daawado, Washington Post ma daawado. Anigu Southern Media Corporation ma ku xidhanay.
Maasha Allah, gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowow.
Dadka reer Maay waxaan u sheegayaa idaacadda ha lagu xidhnaado. Anigu nin reer waqooyi baan ahay, laakiin runta Ilaahay baa jecel. Aadam Ingiriis waa senior journalist, ninkaas waa senior, waa xogogaal, waxa weeye waana dhexdhexaad, waana aqoon-yahan. Documentariyada soo diyaariyaana waa kuwa aad u qurux badan oo aad u habaysan. Marka waxaan soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed, qowmiyadda ma iyo maxaa tidhi, In lagu xidhnaado idaacadda Southern Media Corporation. Macalim Aadam Increasna sanadkan waa in la siiyo award, waa in loo diyaariyo. Annagu waan ku siinaynaa haddaan reer waqooyi nahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, sharaf baad leedihiin.
Intaasaan kaga baxayaa, salaan baan kaaga sidaa reer Hargeysa.
Gobonnimo waan idinkaga guddoomay si sharaf leh.
Haye walaal, hay hay hay, maalin wanaagsan.
Waay, dhegaystayaal, daawadayaal, walaalkaas isaga ah waanu soo dhawaynaynaa sida ma arkayse macnihii yacni sharafta leh oo macnihii hambalyada uu inoola wadaagay haddaynu nahay warbaahin jaamacadda SMC. Shacabka reer Hargeysa iyo Somaliland iyaguna way mahadsan yihiin. Walaalkaa isagana wuu mahadsan yahay, annaguna waan u celinaynaa sidoo kale. Waa dad gob ah, Soomaalidoo dhanna gob weeye. Ha yeeshe ee macnihii ammaantaasi keligay ma lihi, reer jaamacadda SMC oo dhan baa leh, macallimiinta iyo ardayda lugayso oo dhan baa isla leh. Macnihii wax annagu nagu gaara maahan, dhammaanteenna macnihii geeska Afrika ayaynu leenahay, isku diin baynu nahay, isku dal baanu macnihii isku dal baynu nahay. Marka maadaama aan is leenahay, danaha guud meeshii ay wax nooga qaldan yihiin un baan tilmaannaa, meeshii aan ku saxannahayna waan dhiiri gelinaa, diinteenna iyo dhaqankeennu ayaanu ilaashanaa, wixii dheeri ku ah ayaan dhammaanteena ku goobannaa. Taasaana keeni karta in qofna aan loo eexanin marka jaamacaddan la joogo oo qof kasta idaacaddan uu ka warrami karo, gobolkuu doona ha ka soo jeedo, qabiilkuu doona ha ka soo jeedo, hadduu Daarood yahay, hadduu Dir yahay, hadduu Hawiye yahay, hadduu Digil aw Mirifle yahay, hadduu Danwadaag yahay, haddii mucaarad uu yahay, haddii muxaafid uu yahay, intuba macnihii qof walba waa uu ka wabxaayaa, aaraadiisa uu ka dhiiban karaa. Inta badan doodaha meelaha ay ka dhacaan, xitaa haddii xataa madaxtooyadeenna federaalka Soomaaliyeed la yidhaahdo dood wadaag dadweyne marka ama kulan dadweyne la yidhaahdo, taleefanada inta la furo si xor ah dadku dal iyo dibad su-aalaha uma weydiin karaan, taleefanka macnihii uma wici karaan. Kanaalada qaarna Soomaalida xoogaho casabiyadda inagu badan, qabyaaladda, ama qaarkeen lacag bay qaataanba. Qofka hadduu lacag qaatana, qoladii uu ka qaatay haddii la taaban maago ama la duraayo, wuxuu ku qasbanya inuu difaaco oo dhexdhexaad buuxa ma noqon karo. Haddii qofka qabyaalad ay ku jirtana ama macnihii cunfi casabiyad ay ku jirtana, de ma arkayse macnihii uma oggolaanayo reerkaasi markaasi isaga uu ka dhashay ee qabyaaladda, xataa gardaro uu ku difaacaya. Marka taasaa keeni kadha kanaalada kale inta badan doodaha annaga aan qabanno oo kale inaysan qaban, iyagoo fursad badan u heli kara. Macnahaygu maan inaan kanaalada kale weerarayo, macnahaygu maan inaan ma arkayse jaamacaddeena ugu sarrayso warbaahinta Soomaalida oo dhan. Dad naga sarreeyaa jira, naga war badan waxaa jira, ma arkayse macnihi maantao dhan war soo tabiya, doodo qabta, dadka isu keena, way badan yihiin. Laakiin haddana marka loo fiiriyo qaabka dadka doodaha ay uga qayb qaataan, waxaad mooddaa in macnihii ay dhan u janjeeraan. Tusaale, haddii kanaal hadda tusaale ahaan Hawiye leeyahay ay soo qabsadaan niman Daarood ah oo macnihii ama niman Digil iyo Mirifle ah oo ay sheegan maagaan qadiyadda ay aaminsan yihiin, waxaa dhici karaysaa in telefoonka lagu damiyo ama la dejiyo. Qolo walba sidoo kale. Laakiin innagu stuudiyahan maantay haddii Lafta Gareen macnihii ay wax galaan, waxaan diyaar u nahay macnihii in qofka uu macnihii ka dhergo markuu soo wactamo, inuu ka dhergo afkiisi uu la baxo. Lafta Gareen waa sidaasi, waa sidaasi, maamulkiisi waa sidaasi, waa sidaasi. Xitaa waxaan ogolnahay Digil aw Mirifle iyo Lafta Gareen, Digil iyo Mirifla weyn. Digil iyo Mirifle haddii cidi ay wax ka tabanayso, ama dhul baa nooga maqan dhahaysa, ama webigaan leenahay, ama warahaan wax ku leenahay, ama waana lagu dulmiyey dhahaaye, waxaan awoodi karnaa qofka inaan jaanis u siino oo aan dhahno: "Sheego waxa kaa maqan. Aadan Madoobaa guri naga haysta, sheego, hadal." Laakiin kuma daminayno, ma caburinayno. Macnihii sidaasaan samaynaa annagu. Marka laakiin waxaan rajaynayaa, ma arkayse, macnihii doodaha la qabanayo meelo kala duwana macnihii lagu qabtaa, balse laakiin sida annaga dadka fursad aan u siino, waxaad moodaa in ay ku yar dhahay fursadahaasi inay dhiibaan dadka. Dhegaystayaal, daawadayaal, Waxyar ii kaadiya, waxyar ii dulqaata. Marka kolley dadka inoo mahadnaqaaya way mahadsan yihiin, Rabulciza ka sokow ammaan ayay leeyihiin. Ma arkayse macnihii dadka ma arkaysa inaga soo horjeedana way ammaanan yihiin. Bani aadamku waa in laga soo horjeedaa sidiisaba, laakiin annaga meeshaan uma isticmaalayna sidii inaan anagu leenahay. Meeshaan waxaan u isticmaalnaa sidii ay naga dhexayso oo kale, meel macnihii ay noo dhexayso oo kale aan u isticmaalnaa. Mas-uuliyaddana sidaas sheegaysa. Mar haddii bulsho aad hor timaado, waxaa loo baahan yahay ugu yaraan cadaaladda inaad ku dadaashid. Haddii 100% xataa aadan samayn karin, sidaasi ayuu Eeben ugu addoonsaday. Laakiin ma arkayse macnihii sida jeebkeena aan u maamulno oo kale meeshaan uma maamulayno. Shuruucda loo dejiyey ayaan ku dhaqaynaa. Marka waa yeelan karnaa dad macnihii la dhacsan sida aan wax u wadno oo muxaafid ah, waa yeelan karnaa dad diidan oo mucaarad ah. Dad baa waxay diidi karaan macnihii runta iyo dhexdhexaadnimada aan ka hadlayno. Way jiraan dad diidaaya, dad aan ogolayn in macnihii lasoo sida aan warka u tabinno oo kale. Tusaale ahaan, in aan birta ku dhufanno ninkaas oo u dhashay qabiilkaasi ayaa sidaasi xumaantaas sameeyey inaan dhahno. Waxaa stuudiyaha si toosa ugu jira gabar. Walaashay, stuudiyaha waad joogtaa, life aad tahay, ma hadli lahayd mise si qaasaa noo rabtaa? Okay, si kastoy ahaataba walaashaasi si qaasay noo doonaysay, wayna soo wacday, laakiin mararka qaar way dhacdaa. Yacni waxaan ula jeedaa mucaaradna waa leenahay, muxaafidna waan leenahay. Dadka mucaaradka qaarkeen siyaabo kala duwan bay nooga soo horjeedi karaan. Dad baa waxay diidayaan in hebel hebel oo u dhashay qabiilkaasi oo mas-uuliyaddaasi haya ayaa dhibkaa geysta in la dhaho. Iyaga marka waxay markaasi u qaadanayaan in qabiilkooda duulaan lagu yahay. Sidaana ma ahan, because dowladdu waa qabiilo la isku darsaday, waa identity. Qabiilkaasoo dhan qalad ma geysan markaasi, laakiin waxaanu leenahay hebel hebel oo qabiilkaasi ka soo jeeda oo jagadaasi haya ayaa ciidamada shirqoolay. Sidaasi markaan dhahno, dadaa gubanaya. Marka waxay u qaadanayaan qabiilka inuu macnihii qaladkaasi qabiilka uu galay ama qabiilka duulaan lagu yahay. Sidaasna ma ahan, laakiin hebel hebel oo meeshaas u dhashay la yidhi, laakiin qaladka qabiilkaasaa galay lama dhihin, qaladka qofkaasaa ka galay shacabka Soomaaliyeed. Intaasay diidayaan dadka qaarkii, oo macnihii waxay kuleeyihiin dulmar ha durin. Taasi qabyaalad lama dhaho, taasi waxaa la dhahaa sheegidu warka sugnaanshihiisii. Waayo, haddii la yidhaahdo hebel baa dhibkaasi geystay, Soomaalida 35 sano xawaaladaha qabiil bay wax isugu diri jireen identitygooda, ilaan ID card ma haysan, ID cardkooda qabiil buu ahaa, dowladdiina qabiil bay ku dhisan tahay. Tusaale, Fiqi oo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliyeed oo ayaa macnihii musuq maasuqaasi sameeyey haddii la dhaho, iyo haddii la dhaho Fiqi oo u dhashay Cabdalla Sacad, habar Gidir ah, ayaa macnihii musuq maasuqaasi sameeyey, wasiirka gaashaandhigga ah, laba war waaye. Kan hore kan dambaa ka sugnaanshiyo badan. Marka sugnaanshiyahaasi warka la sugaayo, dad baa nagu mucaaradaya diidan. Dadkaasi marka waaqaca uma noola, still xaqiiqada ma ogola. Dad baa waxay rabaan, tusaale, sida hadda uu sameeyey Fiqi oo kale maanta, kaba ku tukada waa khawaarijuu yidhi, waa tuug, waa xaaraami, Abgaaluu ka dhex leeyahay. Laakiin Maalin Guur oo Sacad ah oo ninkii qarxinayey Mudug iyo Galguduud iyo dhulkan qaraxyada u qaabilsanaa, oo isagu shalay uu soo dhoweeyey, oo haddana ma arkaysa meel la og yahay uu geeyey oo ay wada shaqaystaan, oo Shabaab amiir ah, maanta in wax laga sheega ma ogola. That's the problem. Hadda ma fahmaysaa? Marka sidaasi markaan u kala caddayno, war heedhe, kaba ku tukada hadduu xaaraami yahay oo khawaarij yahay sida aad u dhigtay, aan ku weydiiye, adigana Maalin Guurka waran haddaad dhahdid oo qabiilkaagi Sacad a isla tihiin, hadduu kaasi Wacaysla yahay, marka dadaa gubanaya wayna mucaaradi karaan, waxayna dhahayn ninkan qabiilista waay. Manahan sidaasi, because labadan qofood waa laba qofood oo isku tiim ah. Marka xaqa in la beegbeego dadku way nagu hambalyeynayaan. Laakiin waxaan ogahay Mucaarad iyo muxaafid, dadka innaga naga soo horjeeda, Soomaalida qabiil walba, warka aan sheegayno inay dhegaystaan, dhabna ay u qaataan waa ku jiifna annaga, because runta waa run. Runta haddaad maanta neceb tahay iyo haddaad jeceshahay, runta waa run, meel looga tallaabsado male. Truth is truth. Gaalaad dhegaysan, muslimaad dhegaysan, mucaarad baad dhegaysan, muxaafid baad dhegaysan, truth is truth. Run waa run, meel loo dhaafo male. Marka walaalaha inoo soo hambaliyeeyey way mahadsan yihiin. Walaalayaal, dhacdadan inaan ka sheekeeyo ma rabo, laakiin shayga rikaatada la yidhaahdo, gabdhaha iyo wiilasha isrikaateeya, nimanka iyo naagaha isqabo isrikaateeya, dowladda isrikaataysa, arrinta way dhaafsiisan tahay. Markaan haddii aan ku dhaho maantay culimmada Soomaaliyeed ee ugu waaweyn ayaa iyagoo qaawan muuqaalo laga hayaa, haddaan ku dhaho, ma rumaysanaysaa? Intaasi u dhaafi maayo. Marka culimo waaweyna rakaataysan, Kenyaba ha ugu badnaadaane.